Aqoon isweydaarsigani uu ahaa mid ku saabsan sharciga doorashooyinka iyo kaalinta ay ku leedahay warbaahinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsigani waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah wariyaasha ka shaqeeya idaacadaha iyo TV-yada ku yaala magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsigani waxaa daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey aqoon isweydaarsigani iyo muhiimadda uu leeyahay warbaahinta Soomaaliyeed.
Marka waxaan rabaa inaan horta si kooban u idhaahdo ujeeddada laga leeyahay aqoon isweydaarsigani waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu waa wasaaradda hoggaanka u haysa habka federaaleynta iyo sida waddanku u gaari lahaa doorashooyin hal iyo cod, hal qof iyo hal cod ah, iyo dib u heshiisiinta. Marka waxay wasaaraddu ku howlan tahay, iyadoo ka duuleysa siyaasadda guud ee dowladda, inay diyaariso qeybta ay ku leedahay sidii suurtagal ay u noqon lahayd in Soomaaliya ay ka baxdo nidaamkan qabiil wax ku qaybsiga ah ee in badan runtii laguna soo caanamaalay oo hadda maantay dowladda noo dhisan lagu soo gaaray, laakiin aan ahayn hab weligiis lala sii joogi kara. Marka sida nidaamka oo ama siyaasadda dowladdu tahay, 2020-ka ama 2020 waxaa qorshaysan in waddanka ay ka dhacdo doorashooyin hal qof iyo hal cod. Si taas u dhacdo, arrimo badan oo muhiim ay tahay in la qabto. Waxaa ka mid ah sharciga hadda gadaalkeyga ku qoran ee la yidhaha sharciga doorashooyinka, oo runtii ay ku jiraan waxyaala fara badan. Marka hadafka maanta laga leeyahay waxa weeyaan, su-aashu waxay tahay, maxaan maanta warbaahinta u casuunay? Marka warbaahinta waxaan u casuunay, wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa oo dhow dhow qabyo qoraalkii sharciga doorashooyinka oo ay tahay in la geliyo markaas la tashi si loo dhammaystiro. Waxaa marka muhiim noqotay, warbaahintu waa aaladii dadka lagu gaarsii lahaa, waayo sharcigan dadka loo sameynaya. Wixii dadka loo sameynaya marka dadkii adigu qof qof iyo group group uma gaari karto. Marka warbaahinta ayaa ah aaladda ugu weyn. Warbaahintii marka bacdama ay tahay aaladdii ugu weyn, waxaa khasab ah in wasaaradda iyo warbaahintu ay isla fahmaan nuxurka iyo ujeeddada shuruucda la xiriirta federaaleynta iyo doorashooyinka dalka. Marka ujeedka wasaaradda ay u qaban qaabisay aqoon isweydaarsigan waxa weeyaan in warbaahinta qaybaheeda kala duwan, intii aan gaari karno maanta kaliya kuma eka insha Allah, inay fahamsan yihiin sharciga doorashada, shuruucda kale, ujeedkooda, qaybahay ka kooban yihiin. Markaas iyagu ay isla ay fahmaan ayay dadkii macallimiin ilaa waa macallimiin. Markaan waxaan isku dayeynaa, haddii Alla yidhaahdo, in dadka halkan fadhiya oo runtii ah dad aqoon u leh oo looyaraa oo aqoon-yahanaa oo kasoo sharciya sharcigan wada, oo qaarna hadda ay meesha joogaan ii muuqdaan, qaarna imaan doonaan, inay si fiican u sharixi doonaan oo iskula fahmi doontiin inta wada joogtiin sharcigan doorashada iyo nuxurkiisa. Adinkuna markaas warbaahin ahaan mustaqbalka inta sharcigaas uu socdo ilaa doorasha ka dhacaysa iyo kabacdiba, waayo sharcigani sharci doorashada 2020 kaliya ku eg maaha, waa sharci Soomaaliyeed oo living document noqon doono. Warbaahintuna wuuna isbedbedeli doonaa hadda duruufaha waddanka ka jira. Marka sharcigan doorashadu waa madaxii in doorasho dhacdo, warbaahintuna waa aaladii dadka gaarsii lahayd. Marka in warbaahintii iyo sharcigii isla socdaan, wasaaraddu waxay u aragtaa muhiimad runtii ayay u aragtaa. Waxaan marka codsanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaad waxaad matalaysiin intaa maanta joogtahay warbaahintii waddanka, inaad horta fahamtiin, waayo haddii si qaldan ama turjubaadeedu qaldan tahay ama nuxurkii uusan ahayn ama hadafkii hareermarsan uu naga fakado, bulshadii waxay qaadanaysaa taasi qaadanaysaa. Si loo soo celiyana runtii Way dhib badanta. Marka waxaan isku dayaynaa oo annaga aan wasaarad ahaan idin ballan qaadaynaa tallaabo kasta oo la xiriirta shuruucda federaaleynta iyo doorashooyinka iyo wixii la xiriira inaan warbaahinta ay nala noqoto jeel, runtii inay nala noqoto. Taas horta waa mid. Midda labaad oo ujeedka laga leeyahay waxa weeyaan, markii doorasho ay dhacayso, sharciguna waa laidin sheegi doonaaye, laba un baa muhiim u ah doorasho inay dhacdo: nidaam doorasho iyo deegaan doorasho.
Aqoon isweydaarsigani inta uu socdo ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa sidii ay u tabin lahaayeen doorashooyinka wariyaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, si waddankani ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod. Waxaana maalinta beritaha lagu wadaa in aqoon isweydaarsigani lasoo gabagabeeyo ayna kasoo baxaan qodobo wax ku oola. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.